Intaas ka sokow, waxaan rabaa maanta inaan tilmaamo dhowr arrimood. Tan ugu horeysa waxay tahay, haddii ay naga maqnayd maantay inaan ka fikirno tusaale noocee ah ayaa loo heli karaa dalkeennii in dowladnimadiisa ay soo noqotay ama uu ku socdo dariiqii dowladnimada. Waxaa tusaale u ah ciidanka dhallinyarada ay hor fadhiyo. Waxaa qalbigayga qaaday markii aan wiilasha la qadaynayay waan weydiiyey, xaggee baad ka timaadeen? Mid yidhaahdaa waxaan ka nimid Baydhabo, mid yidhaahda degmada Hodanaan ka imid, mid yidhaahda Beledweynaan ka imid, mid yidhaahda Jowharaan ka imid, mid yidhaahda Garowan ka imid. Waxaa qalbigayga qaaday wixii la dhihi jiray Soomaaliya, wixii la dhihi jiray sharaf iyo karaamo, wixii la dhihi jiray halyey qaran iyo dowladnimo. Waxaa qalbigayga qaaday wixii la dhihi jiray geesiyaashii ama libaaxyadii Afrika oo ahaan jiray ciidamada qalabka Soomaaliyeed ee Soomaaliya. Libaaxyada Afrika ee la dhihi jiray geesiyaashii ahaa ciidamada qalabka sida. Waxaa tusaale u ah maantay waxaa horteenna ka muuqda dhallinyaro Soomaaliyeed oo u soo istaagtay naftooda inay u hurto qarankooda, iyagoon gobol ka imaan, qabiil ka imaan, qoys ka imaan. Mid ka mid ah ayaa intii yareedaan soo lugeynaynay markii aan ku idhi diyaar muu tahay inaad dalkaada difaacdo, wuxuu yidhi waxaan sugi la'ahay intaan nafteyda ku bixinayo difaaca qaranka. Inta qof saasay uu joogo, annaguna waxaa nagu waajibaa idinkoo kale ma noqon karna inaan isku dayno idinkoo kale inaan noqono haddii Ilaahay yidhaahdo. Dad badan oo dunida jooga iyo kuwa dalka gudihiisa jooga ayaa waxay ku fikireen inay iska dhiibaan inay soo noqonayso Soomaaliyadii aan rabnay, Soomaaliyadii ku salaysnayd cadaalad iyo hufnaan, sharaf iyo karti, qabyaalad la'aan, Soomaaliyadii ku salaysnayd qarannimo, Soomaaliyadii loo soo ordi jiray aan laga ordi jiray, Soomaaliyadii lalahaa waa isku af, waa isku diin, waa isku dhaqan, waa isku midab, waa isku dan. Dad badan baa waxay islahaayeen Soomaaliyadaas ma imaanayso. Dad badan baa waxay islahaayeen madax iyo ciidan intaas aaminsan ma imaanayaan. Maanta ayaan haynaa jawaabta. Ilaahay baan ugu mahad celinaynaa.